Saacadihii ugu dambeeyey, hadday noqoto Facebook, TikTok ama meel kaleba, kolley ninkan si un uu kaga soo horbaxay ama dad ka hadlayo Soomaali ama ajaanib waxay noqotaba waad aragtay, oo xitaa hadalhayntiisa ayadoo maaragtay shalay markaasi aad iyo aad loo hadalayay doorashadii Mareykanka iyo sidoo kale xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo yiri qaxootiga aan weli isdhexgal kala sameynin Germany ama aan degenaansho toos qaadanin xitaa haddii noola soo celiyo waa aqbali doonaa oo kale. Warkaasi wuu soo baxay. Intaasoo dhan ayadoo jirto, haddana ninkan oo maaragtay wadan yar oo la yirahdo Equatorial Guinea oo maaragtay ku yaala Central Africa ayaa hadalhayntiisa waxay noqotay mid banaanka timaada. Haddaba ninka magaciisa waxaa la yiraahdaa Baltasar Ebang Engonga. Wuxuu dhashay, sidaan sheegnay, wadanka Equatorial Guinea oo ah wadan markaas aad u yar oo Central Africa ku yaala. Cabirkiisa waa 28,000 meelahaasi kilometer square. Sidoo kale dadkiisana aad ay u yaryihiin oo 2 milyan xitaa ma gaarayaan. Magacaasi Guinea waxaa wadaagaan laba wadan oo kale, Guinea iyo Guinea Bissau. Mid kale asna official inuu yahay maaqan oo la yiraahdo Papua New Guinea hatana wuu jiraa. Ninkaasi markaan kasoo tagno, ninkan Engonga da'diisa waa 54 jir, wuxuuna ahaa nin xaas iyo caruurba leh, caruurtiisana waxay gaarayaan ilaah. Ninkan wuxuu ahaa siyaasi, wuxuuna soo qabtay xilal kala duwan oo markaasi mar walba inta u dhawaa dhanka dhaqaalaha wadankaasi Equatorial Guinea. Haddaba shaqadiisa ugu dambeysay ama xilkiisa ugu dambeysay ninkani wuxuu ahaa agaasimaha baarista dhaqaalaha ee qaranka. Yacni wuxuu ahaa shaqo weyn oo dabcan qofkii rabo inuu wax soo mariyo meeshaasi wax uu kasoo saari karaa. Ninka markaas waxaa la yirahda waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa markaasi laga soo gudbiyey dhaliilo oo ah inuu markaasi isdabamarin lacageed ama dhaqaale kolley shaqo intoodaba uu sameeyey. Tii ayaa ka dhigtay markaasi in la baaro oo kiiskiisa la galo, taasoo ka dhigtay markaasi in xafiiskiisa lagu yimaado, kadibna wax walba computer ama telefoon wixii hayo dhan laga qaado si loo fiiriyo dhaqdhaqaaqa dhaatooyinkiisa ama dadku la xiriirayay waxyaalaha uu sameynayay intaba. Balse ninkan waxayba noqotaba wixii laga baarayay totally wax ka duwan in laga soo helo, taasoo ah ninkani waxaa kombyuutarkiisa laga helay muuqaalo aad iyo aad u tiro badan oo la sheegay inay gaarayaanba 400 oo muuqaal oo maaragtay anshaxumo ah, isagoo markaasi la falgalayo ama wax la sameynayo habeen oo intoona badan lagu sheegayba inay yihiin dad muhiima ama xilal hayay ama yacni dad xilal hayo xaasaskooda. Waxaa aada loo sheegay in habeenka ninkan uu muuqaalada ka duubay ama waxay soo sameeyeen intooda aadku badanba ay ahayeen xaasas. Waxaa ka mid ah agaasimaha ilaalada madaxweynaha xaaskiisa, gudoomiyaha xeer ilaaliyaasha xaaskiisa, gabar uu dhalay madaxa booliiska, baadirigiisa ama ninka asaga diin ahaan uu ka xirnaa wiil la dhashay xaaskiisa oo soo socday. Ninkan waxba mu dhaafin, wuxuu ku diray xaaska ilaalihiisa ama bodyguardkiisa. Waxa uu sii daran oo walaalkiisa asaga ka yara xaaskiisa, oo xitaa waxaa la sheegay abtigiisa ama adeerkiisa xaaskiisa uur leh xitaa inuu dhaafin. Intaasoo markaasi weli sii raacsan tahay intaasoo wasiirood xaasaskooda, yacni in kilo muuqaala ninkaas ayaa laga helay, oo ninkan wixii laga raadinayay iyo wax laga helay markaasi waxay noqotay wax aad iyo aad u kala duwan. Marka kulley dadkan waxaan u malaynayaa ayada laftirkooda ayagoona diyaar u ahayn inay muuqaalada iyo waxaasi kasoo baxeen, dee markii dambe ay noqotay in fadaaxadan banaanka timaada, oo markaasi kow waxay islaayeen waxaani wadanka gudihiisa ayay ku ekaan doontaa, ninkan haddii xilka laga qaado maxay tahay wax lagu sameynayo? Laakiin markii dambe waa tan oo adduunka hadda soo gashay. Adiga ninkii waa lasoo xiray, ilaa haddana waxaa la sheegay inuusan wax oo war ah uuna arrintaasi kasoo saarin ama uusan dhihin. Boostiyo oo markaasi malinayo in lasoo editgarina waa arkayay oo markaasi ninkan magaciisa uu ku qoran yahay isagoo leh waxaasi waa video ama muuqaalo lagu sameeyey AI oo wax jiramo. Laakiin haddana siduu uu markaasi caddeeyey madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi, waxaa la sheegay in ninkaasi ilaa hadda uusan hadlin, weliba xitaa unuu ka hadla xataa loo ogolaanayn. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa wuxuu sheegay in arrintaas sida ugu mudan loo qaboojin karo ama loo qaban karo loo qabto oo muuqaaladaasina aan lasii faafinin. Sababta wuxuu yiri familo badan ayaa arrintan waxyeeleyn doontaa ama dhibaateyn doontaa, sababtoo ah dee muuqaaladaas haddii sida la sheegay banaanka u baxeen, laakiin haddana sii baxaan oo markaasi wixii ma qusanayso keliya ninkaasi. Waayo waxaa jirto sida dadkii sheegayaan habeenka muuqaalada ka muuqda oo ma muuqdaan in la qasbay muuqaaladaas. Haddana dhammaantooda waxaa la yiri ninkani.
Meelaha uu ku duubayay waxay ahayeen ama xafiiskiisa ama kulley meelaha ay shaqadiisa, inkastoo qaarna la sheegay markaasi inay ka mid ahayeen mas-uuliyad ama masquulaha iyo sidoo kale hoteelo. Dumarka ninkan uu muuqaalka ku duubayo ayagoo waxaasi wada sameynayo oo haddana ayagoo arkayo in qofkani kaamarada u socoto la duubayo oo haddana waxaasi sidaas u sameynaya, ayaa marka la isweydiiyey ninka muxuu markaas isticmaalaya, sidee waxaan oo dhan uu ku sameeyey, ma sixir ba ama awood kale? Awoodaan hadday noqoto, ninkan waxaa la sheegay in uu maaragtay horta madaxweynaha xiriir dhow la leeyahay, xiriirkaasna maaragtay uu ka imaanayo aabihiisa oo maaragtay isna magaciisa la yiraahdo Gengoga Ijo, oo markaasi isna oo ah guddoomiyaha hay-adda dhaqaalaha iyo sidoo kale lacagaha guud ahaan Africa. Oo xitaa waxaa la sheegay ninkan oo hadda falxumadaasi sameeyeyba in maaragtay isaga uu soo sheebgariyey oo maaragtay xilalkaasi uu xalaasi isaga ula raadin jiray waagii uu markaasi dhalinyarta u ahaa. Ninkan iyo aabihiis maadaama ay xiriir la leeyihiin madaxweynaha Equatorial Guinea oo weliba waqti fog ka ahaa wadankaasi madaxweyne, ayaa waxaa la sheegay dhankaas aan inuu awood ku yeelan karo. Laakiin taas laftirkeeda kama fallo karto ninkan dadka habeenka uu markaasi muuqaaladaas ka duubaya ama waxaas ay sameynayaan qaarkood ayaga laftirkooda waxaa la sheegay inay xiriir lahaayeen. Oo tusaale dadka waxay soo qaadanayaan sawir oo maaragtay wide ah oo dad badan, rag iyo dumar iskugu jiro, oo mas-uuliyiin kuwada jiraan, oo maaragtay weliba ay tilmaamayaan habeenka muuqaalada kala soo muuqday ninkani in ay maaragtay noqonayaan xitaa saafkaasi afar shan ka mid ah. Dhanka kale, hay-adda markaasi caafimaadka ee wadankaasi ayaa waxay markaasi ayagana sidoo kale codsadeen in maaragtay ninkani caafimaad ahaan la baaro, caafimaad ahaan oo maskax ma ahan, jir ma ahan, inuu markaasi laga baarayo ama uu qabo cudur faafi karo. Sababtoo markaasi logic ahaan waxay istuseen in sababta ninkan waxuu sameynaya ay qayb ka noqon karto inuu maaragtay leeyahay cudur faado, sidaas darteedna muhiimadiisa ay ahayd inuu cudurkaasi dadku ku faafiyo. Dhanka kale, habeena la sheegay inay tahay kuwa ugu soo hormuuqday ama muuqaaladii ugu horreeyey oo ninkani marka lasoo dhigareeyey, lasoo qarxay, muuqaaladiisa banaanka lasoo dhigay, ayaa waxaa la sheegay in ay isdishay arrintaasi darteeda. Guud ahaan marka lasoo daro, arrintan ayaa wuxuu ka weyn tahay fadeexad la sheegay hal qof kaliya waayo inuu wax sameeyey, laakiin waxay tahay ama ay noqotay fadeexad guud ahaan hareyso wadanka Equatorial Guinea. Ilaa hadda markaas inta la ogyahay waa intaasi. Markaasi wax kala jira ma sida wax loo sheegay jirin u jirin, intaba dib ayaa markaas laga ogaan doonaa. Markaas dabada haday tahay marka horeysa YouTube kasoo boqotay, la subscribe sartifaadusha barnaamijka qurux.